La hubaa.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ciidanka booliiska magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haweeney dil ay u adeegsatay xarig maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ugu geysatay ninkeeda oo askari ahaa. Madaxweynaha dalka Uganda oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aamo lagu mideynayo shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka dibadda ee warkeenana caawa waxa ugu dooroon: Ciraaq oo qaadaysa tallaabo ka dhana ciidamada Maraykanka ee dalkeeda jooga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Habeennimadan waxaa idiinsii anba qaadi doonaa anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, sida aad hordhaca warkaba ku maqasheen, ciidanka booliiska magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigaya 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha caasimadda. Afhayeenka waxa uu sheegay in lasoo qabtay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey qaraxyo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay Allah u naxariistay marxuumad Luul oo toddobaadkii hore markaasi ninkeeda uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho.
Tuugna Al-Shabaab howlgallada la sameynaya waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 oo noocyada kala duwan ee khawaarijta. Howlgallada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dambiyada CID oo iyadoo xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaadan karo khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeynley, qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midka khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawac ah, isagana maxkamadda awoodda ulahna ku silmay, wuxuu gacanta ugu jiraa howlaha ammaanka. Intaas waxay ahaayeen guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan howlgallo saf ballaaran oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ah, dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalka ay ka sameynayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo adeega jamhuuriyadda oo dhan. Wala intaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo.
Waxaad la socotaan in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay, isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir oo wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kaaga dhawaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedeysane Sayid Cali.
Haddii markaan wax weydino, su'aalo aan galnay oo gabadhii aan qabano, walaale, cunugan had waa dhintii, adoon raggaada gurigaana iskula jirtana maxaad ku samaysataan dhan? Wuxuu yidhi ninkan waaba isdilaa asaa i yidhi. Caanahana aan soortaan ugu daray, caanihii soorta doo hal mar afka gashta waa tufi, caanaha maxaa ku jiro yidhi. Ee bis waa sidii oo joog aaga dhacay waay, aniga wax kuma sameynin.
Waa dhawa, maasha Allah. Wiilka horta run ahaantii anaga qaraabadiisaa nahay. Maxay ahayd saaka 4 saac hooyadiisoo la quraacday, hooyada tacsiya aad marka oo xaafadaha ah. Wiilka marka habarta gabadha waxay tiri 3 beri miyaa camal isla joogeen gabadhii. Maxay ahayd taasi? Adi gabartii cunug ninka qoorta xiriga aaga yaalo, waa geed oo waxaa la sheegayaa suuf ahna waa la sheegaya inay oo xag aaga qabatay. Adi kale taasaa jirto.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qasriga madaxtooyada dalka Uganda ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadoowa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo madaxweynaha dalka Uganda ayaa ka wada hadlay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada dhanka howlgallada ee Soomaaliya ay ku doonayso in dalka ay kaga xurayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Uganda ayaa taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya u ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonaan dhan kasta haddii ay ahaan lahayd dhismo ciidan iyo tababaro joogto ah. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday madaxweynaha dalka Uganda in ciidankiisa diyaar u yihiin in Soomaaliya garab militari ka siiyaana sidii dalka looga saari lahaa loogana adkaan lahaa kooxaha nabaddiidka, sida uu sheegay madaxweynaha. Dowladda Uganda ayaa kumanaan askari waxay ka joogaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka ATMIS ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay wax doora ku lahayna howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aamo lagu mideynayo shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aano cusub oo lagu mideynayo shirkadaha bixiya adeega korontada, kuwaas oo ka howlgalo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Saalax Dheere ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay warkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ujeedkiisu uu yahay mideynta dhammaan shirkadaha bixiya adeega korontada si loo helo koronto 24-ka saac shaqeysa, dadkuna ay awoodaan qiimaha laga qaadayo.
Mideynta shirkadaha korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga korontada dalka ee namber 2 soona baxay 8 Maars 2023, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee namber 116 soona baxay 6da bish sideedaad 2013, markuu tixgeliyey marxaladda ay ku sugan tahay korontada magaalada Muqdisho oo haddii aan si deg dega wax loogu qabanin ka dhalan karta halis dhanka badqabka bulshada ah, markuu garwaaqsaday waajibaadka shaqo ee maamulka ee dhanka badqabka bulshada, wuxuu soo saaray go'aankan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta go'aankan la saxiixo, waxaa la mideeyey wada shaqaynta shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobka labaad: sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa 13aad ee sharciga namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa waajibaadka dowladda hoose ka mid ah dhismaha iyo horumarinta howlaha korontada magaalooyinka. Sidaas daraaddeed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo waajibaadkaasi fulinaya, waxaa la farayaa shirkadaha korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho inay mideeyaan shaqooyinka adeega korontada ay qabtaan.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Ciraaq ayaa soo saartay digniin ku socota Maraykanka oo ay uga jawaabayso weerar xagga cirka ah oo gelinkii dambe ee Arbacadii ka dhacay magaalada Baghdad ee lagu dilaya Taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyada taageersan Iiraan. Taliska howlgalka wadajirka ah ee Ciraaq ayaa ku tilmaamay weerarka mid gardarro ah oo cusub oo uu sameeyey Maraykanka, isagoo intaa ku daray in tallaabadan ay u dhaqmeen si ay u waxyeelayaan dhammaan isfahamka u dhexeeya Ciraaq iyo Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan uu soo dhigay afhayeenka waddankaasi. Ciidamada qalabka sida ee Ciraaq ayaa sheegay inay ku qasban yihiin joojinta howlgalka Maraykanka ee Ciraaqa, iyagoo tixraacaya weerarkii habeen hore Maraykanku ku qaaday baabuur marayaya caasimadda Baqdaad oo lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyada taageersan Iiraan ee Kataiba. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idlaysma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle waxa ay kuu soo gudbinaysaa fariimaha muhiimka ah ee shuban biyoodka ama daacuunka. Qof kasta waxa uu u nugul yahay daacuun ama shuban biyood. Ee ma jirto haddii adiga ama mid ka mid a dadka aad jeceshahay uu ku dhaco daacuun ama shuban biyood. Badi kuwa buka waa ay ka badbaadi.